Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasta waaye. Haye, intaad dhegaysanaysaan amuuraha adduunka, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Arrinka aan inta badan ka hadlo waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Shanta qaaradoodna isku mid waaye, inkastoo gabdhuhu u maleeyaan meesha ay gabar walba joogto in aynan waxba ka faa'iidi karin ama in khasaaraheedu badan yahay, caafimaad daradeedu badan tahay. Ilaahay baa naga og. Waa laga yaabaa meelaha qaar in lagu noqdo lonely ama lagu qalbi cidloodo, ilaa dhulaadan lahayn ay tiri Soomaali waa dareenku joog. Waa dhici kartaa meesha lagu noolyahay in lagala kulmay cillado caafimaad darro, maadaama ay kulayl tahay ama qabow tahay, amaba xataa walwal lagu nool yahay, sida haddii meesha ay tahay meel ummadda lagu maago ama ummadda Islaamka lagu maago ama Soomaaliba lagu target gareeyo. Waa dhici kartaa oo xorriyad aadan dareemeynin. Wadankii markaa joogno hooyo ama dhulkeeni hooyo ama dhulkii Ilaahayna siiyey oon ku noolayn, waa laga yaabaa dadku inay daasho daashood ku nool yihiin, farxad yaa xataa dabeecad ka duwan dabeecadaha qurbaha lagala kulmay inay ku nool yihiin. So dad badan waxaa jira xirxiran because meeshay ku nool yihiin dhan baaba badayba meelo say u taallaa loola yaalaha la dhahay. Marka arrimahaas ma jiraan? Haa. Dibudhacyada noocaasa ma jiraan? Haa. Gabdhaha Soomaaliya jooga waxbay tabtaan, sida inay dawo ka agdhoweyn, nafaqo ka agdhoweyn, online easy u wada ahayn, dhaqaalo fiicanayna wada haysan, waxbay ayaguba tabanaan, inkastay cadceed haystaan, ehel haystaan, qofkii kasoo horbaxaba qof Soomaaliyeed u yahay, oo dhulka ay qur'aan heli karaan oo culimo u taalo oo dad badan oo culamaa joogaan, ayaguba Ilaahay wixii wax ka garadsiiya isku aqriyaan qur'aanka oo iska caadi ka roon yihiin. Laakiin ayagaba qaaraa dhaho cuntadan cunaa badideeda dibadaha laga keenaayo, waa iska buufisay, wax lamida, kuma kalsoono dawo hadday meesha taalla xataa kuma kalsoono, dhaqaatiirta kuma kalsoono. Taas waay intii dhaqaale heli karto mar walba u dhoofaan dibadaha, u aadaadaan, u raadsadaan xal, especially markuu xanuun adag jiro. Ilaahay nooma keenay. Marka ma jirtaa horta ciladahaas in laga cabto? Haa. Daryeel ma loo baahan yahay? Dabcan haa, iyadoo loo rabo meel walba caafimaadka, qayb walba daryeel iyadoo loo rabo, way jirtaa raadinta xalka iyo daryeelka. Laakiin haisdhihin wadankeyga aan ku noolahay ama wadankeyga ayuu dhib ku yaalaa uun. Meel kastaa laga cararaa. Waxaa arkaysaa qof Australia kasoo cararaa, qof Canada ka cararaa, qof Yurub ka cararaa, qof Africa kasoo cararaa. Shanta qaaradood dadka yimid inay dhakhtar India iskugu imaadeen. Saasaa ku ogaa kartaa inay dadku meel walba ku taban karaan wax, xalna ay ka raadi karaan, meel kalena u bixi karaan, wadanka gudihiisana meeshay ku sugan yihiin ay xal ka raadsan karaan. Marka Allaha sahlo, Allaha saqira. Marka horena wixii ciladaba Allaha naga kaafiyo, haddii loo baahdana meel sakoo sahlan Allaha ka sahlo, aamiin. Gabdhaha waxay qabaan su-aalo badan, su-aalahaas oo qayb walba quseeyo. Ogaada, da-duba dibudhacay keentaa, dhalino dhabankay ku taalaha la dhahay. Dhalinta naftirkeeda, annaga dumar markaa nahay waa nooga sii nugushahay ragga, waayo dumarku waa dhalma dhigaan, raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunsadaan. Waxaa jirta ragga qaar markay nin weyn soo noqdo inuu ilmaba raboonin, because ilmuhu waa responsibility. Cimriga biniaadankana waa wax iska xisaabsan. Qofka hadduu 60 sano gaaro, cimrigiisa waaba qabaaha layiri, wixii kaloo siyaadaa oo Ilaaha ugu daray. 60 sanana si haddii loo fiiriyo meel ma jirto. Xurururuf adooba gaaraad arkaysaa ama 50ii ku dhawaaday amaba 60kiiba madaxa geliyey. Marka qofba qofka kale intuu ka da-yar yahay, rag iyo dumar ayay u ammaanan tahay inay ilmo dhalaan, Allah baxshee. Dumarkana celcelintooda waaba saa'id, daryeel saa'idaa loo baahan yahay. Xilligaad wax dareenta daryeelaa loo baahan yahay saa'ida. Haddaad ilmo dhashay oo naas siisay ama ilmaba dhadhashay, saa'id waaye. Haddaad dilantay waa saa'id.
Ka ilaalinta qalbiga murugada iyo waxa lamide, annaga sensitive aan nahay. Ragga waxaa laga yaabaa kelmado khatara ama cayle ama ebelowle ama qaylole ama kelmado qalbi ku dhag ah inay dhahaan, ama marku dhag ah ama hadallo ad adag inay ku hadlaan, haddana aynan waxba ka bedelin. Haddii lagu yiraahdaaba daran roon oo marmar focus saaraan. Ninka ragga bahdil ma jeclo, laakiin asiga hadduu la qaaq leeyahay, waatay Soomaali tiri, la yeelaa yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. So ragga qaarkood waxyaabaha ay ku hadlaan uma arkaan big deal. Haddaad ka carooto xataa dib buu kuula yaaba, maxaa qaldan uu ku leeyahay. Marka annagana saas ma nihin, annaga highly sensitive aan nahay oo weliba dumarka sii kala duwan yihiin. Marka dumarada qaarkood, I mean, dadka qaar waa inaa fahantaa baahiyadaada. So gabdho waxaa jiro aada u qodadoobo kelmad yar haddii lagu dhaho. Waa inaad qalbigaaga gaashaami kartaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa kumanaan jeer inaa idin dhaho waxaana roon doonta, waxaana roon doonta reer dabiib, laakiin qalbigaaga ilaalida waa yar tahay. Qalbiguna hadduu qaribmo, xataa jirka ma ilaali kartid, isku roon ma noqon kartid, wixii fiican uma lafa xilanaysid, jirkaaga baarbaar kuguma dhacayso, ka gaashaama ciladaha jiro, infekshinada iyo howlgabka hormoonka iyo isdardarka caafimaadka guud iyo wixiiba way iska kaa dardaraan hadduu qalbiga xoogaa saaldeeyo. Ma la deynaa qalbiga? No, ilaa saqiirka aa lagu qayliyaa. Dhucisha yartaa waxa waaye dharbaaxinu geliya, sii kala tuuraya, wax walba ku canaano, ma waa laga yaabaa inay mutaystaan. Qaaraaba si xun loo dilaaba gabdhaha, babta laga geliya ama kelmad xun lagu dhahaa. Adiguna haddaadan gaashaamanin oodan danahaaga adduunyo hore u raacanin, qofkaad hal mar ka aragtaa inuu xataa adiga hadduuna dhibaato kuu geysanaynin, waa inaad ka gaashaamataa. Waayo adiga maanta wuxuu dadka kale ku sameynaya berri adig kula soo galaa. Way dhacdaa, annaga dhanaa wada aragnay. Ani meeqa qofaan aqaanahoo dadka miliq ka siinayay, aakhirka aniga ila soo galay. Haddaan dhaho ka hor waay ani saasii dhehe, dadka kale markuu qofkaas juqa siinayay, anigu haddaanan meesha iskaga cararin, dee anna way ii imaanaysaa. So waa inaad ummadda u fiirsataa, qofka dadka kale dhibaayo adna waa kuu imaana. Waa inaad fahmi kartaa. Marka not inaad tiraahdo, "Oo odagayga waa ani, waxba ima yeelaya." Sheeko dadka kale soo jugta ugu gelina, dadkaba kalema yaqaano. Already qofkan waa qof qariban, oday oday kuma xirno. Anaa dhalay aniga wiilkayga maasaa sii galaa, gabadhayda maasaa sii galaa? No, dadka kale say u gelaysa, aakhirka qofay wax u gasha markay weyso, aday kaa goyni. Adiga naftirkaaga haddaad xataa dadka miliq ka siiso, marka dambe adigoo isciilcuna adaa arkaysid oo adigoo iscayna ama adoo dhahayo, "Iga daa, anigu awal weligeyba doqon baan ahaaye." Dadka qaaraa dhaa, "Ilaahu kow ii keen." Haye, adduunyadan waxaan ka haya ma aqaano, adduunyadan faa'iido malaha, waxaan ku noolahayba ma ogi, waxaan adduun maana inaan iskaga tagaa la qaate. Afxumada cid walba aa la imaan karto, qofkaaba shaqsigiisa afxumo la imaan karo. Dadka ku dhufta oo waasha waxaa lagu leeyahay se isku cilcunayeen ama wax un u gocanayeen, aakhirka maskaxdii ku waayeen. Qofka markuu xoogaa mar iyo laba ganuunaco is fine, isweydiintu ma xumo, laakiin dad maalin walba isdaba dhigato, marka dambe waxaa laga yaabaa inayna waxba kuu suurtagal noqonin. Maadaama aniga dadka waaniyo, dadka qaarkood waxaan ku dhahaa, waxaad la baana weyday malaha negativity aa jirto, runta iska sheeg. Naftusa ma ongolo. Qof walba markii la yiraahdo naftaada waxaad ka hadlaynaysa sheeg, maanta dhab haddii lagu yiraahdo meel lagu geeyo oy meesha wacan tahay, wanaagsan tahay, oo adigu nadiifin kaa rabin, oo bill iyo responsibility lagaa rabin, oo cunno wacan iyo karinteedii, keenisteedii iyo hagaajinteeda lagaa rabin, oo adiga cun, cab, jimicsi samee le lagu yiraahdo, marna aad dabaalato, marna aad korka laguu dhaqo, marna laguu masaajeeyo, marna lagula hadlo, marna aad soo lugeedo, marna aad soo neecaawsato, marna aad soo qoraxaysato, fiidka aad ka seexato, marna aad cibaadaysato, seed noqoni? Caafimaadka faleembe in lagugu muday camal oo noqonaa. Amarka Ilaahay kuma darin, waayo responsibility male, cay male, xan male, xanaaq male, dood male. Waxaa lagaa sabarsiinaa oo lagaa tirtira oo lagaa nadiifina oo lagaa dhaqaa oo lagaa qalbi dejina wixii adduunyada ah kasoo qaado buuqii, problem iyo caafimaad darro ahaa. Haddii facility sida rehabyadoo kale qofka lagu xareeyo oo mar walba qof xigmad iyo xirfad iyo aqoon u leh dan adduunyo uu ku maareeyo, sida xagga cunnada, chef nafaqo karinaayo oo cunto nourishment jirkaaga u leh karinaayo, hoo cun cab lagu dhaho, mas-uuliyadii biilna ayna ku saarnayn, haddii kale uu qof Therapy kaala hadlaayo, ama physiotherapy, ama hadday noqoto psychology, ama hadday noqoto counseling, ama hadday noqoto personal trainer, hadba dhinacii loo kacabo, hoo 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 hoo, wax fiican lagu dhaho, labis qurux badan, udgoon, nadaafin, waa raaxe ku titiimba waaye. Problem 20 sano kusoo dishooda waxaa laga yaabaa hal sano gudihiis inaad kaga dhex baxdo, laakiin ma helaynaahe, Ilaahaa laga helaaye. Marka isdabiib waxaan kuu leeyahay, adiga isku xilsaar. Okay, Qur-aanka korkaaga marse, Ilaahay cidi kaama xigto, Ilaahay bari, meel bugtii fartaa isugaa la dhah. Nafaqana hee, wixii adduunka yaalloo nafaqale haddaad gadato, dan waa isku hadiyeysay. Marka boqolaalo su-aal oo jirka loo qabo in laga dabiibo ama loo dabiibo ama lala raadiyo, saasaa lagu heli karaa. Laakiin ma heli kartid meeshaan ku xaroo, 6 bilood adduunka ka maqnoo, hal sano ka maqnoo, soo raaxayso, soo qurxayso, tin ilaa ay cirib daadaxa lagaa dhigo. De lama wada heli karo. Dadka milyaneerada markay dhibaatoodaanay meelahaasoo kale raadsadaan, markaasay soo noqdaan iyadoo lasoo waaniyey, soo qalbi diirsaday, soo nafaqaystay, soo jimicsaday, soo hurdabagtay, soo xaataa fasax tegay, team dad cusub soo bartay, dad ka wada hadlaya ciladahooda, kurba la-aan iyo wax kala qarqarin la-aan. Maaragtay, meelaha markii laga mid noqdo loo diro dadka alcoholiga ama dadka eating disorderka qaba ama dadka domestic violence oo kale, as a group ahaan intay istaagaan oo qof walba wuxuu leeyahay waxaas waxaasaa sameeyey. Xataa haddii dariiqa qofka uu maro, meelaha loo diraa dadka speedka riskiga waxaa lagala hadlayaa ka imaan karo, waayo split second aad high speed baabuur ku waday, qofkaad ku dhufatay, aakhirka waxaa laga yaabaa inuu naftiisa halis gasho. Marka dadka oo sameynayo responsibility xumida ku wada gaarida, dadka xoogaa naftooda halista ku suicidalka oo kala dareemayo ama naftooda inay dilaan oo ku fikirayo, meelaha loo didiraa. Laakiin yaa waaye waa servicekaas ciddii heli karto? Yaase bixinaa? Lacag adagaa lagu kala qaataaye, physiotherapy lacag adag lagu kala qaataa. Marka mararka qaarkood wixii waa inaad adigu ku fikirtaa, Ilaahu isuukay dhiib aniga. Marka gabdhuhu markay raadinayaan caadadii mahayo oo kale, ugxaantii waa daciif oo kale, riximkii waa howlgabay oo kale, burooyinaa jiro oo kale, hormoonka qaaraa iga saaldeey oo kale, adaa u xil saaran raadinta xalkaas. Maantana serviceyo maanta aad meel intaad tagto laguu qabanaa howl ma jirto. Haddii xataa laguu qabanaa lacaga, waa inaad la baxdaa oo safaro u gashaa. Marka wixii adiga maxaa qabsan kartaa? Waa self servicekaaga. Daryeel maa la rabaa? Haa, Ilaahay iskuu kaa dhiibe, waa inaa ula fixilataa, waana inaa fahmi kartaa waxaa iskala tacaalaysid. Haddii Ilaahay aad barido oo tiraa, "Ilaahow nuurka ii saar, Ilaahow dhadhan ii saar, Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii saqir," waxaa laga yaabaa wax waxtar u leh caadadaada ama hormoonkaaga ama ugxaantaada ama Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta uurqaadistaada inaad meel soko ka hesho. Kabacdina xataa aa enjoy garaysa cunisteeda iyo sameynteeda iyo kaydsigeeda iyo barashadeeda iyo isku lafaxilashadeeda, Ilaahayna ugu xamdida, Ilaahay ugu shukrida. Marka qof walba dabiibkiisa iyo daryeelkiisa meel soko Allah ka siiya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan ee meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.